Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysa hakisay hub ay u daabasho Israa'il kadib markii ay walaac ka muujisay duulaanka ay Israa'iil qorsheynaysa inay ku qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza, oo ah goob ay ku sugan yihiin Falastiiniyiin badan oo ka barakacay qaybo ka mida magaalada Gaza. Maraykanka hore u sheegay inaanu taageersanayn weerarka ay Israa'iil ku doonaysa inay ku qaado Rafax, oo ah magaalo ay hadda ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan hore uga soo cararay deegaanada kale ee Gaza ee Israa'iil burburisay kuna dishay in ka badan 34,000 oo rayid ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay si taxadar leh uga fiirsatay hubka ay u dirayso, islamarkaana ay garatay suurtagalnimada in hubkaasi loo adeegsado magaalada Rafax. Hubkan ayaa ka kooban 1800 ilaa 2000 oo boom oo bombooyina, una dhiganta bombooyin culayskoodu gaadhayo 907 kilogaram. Saraakiisha maamulka madaxweyne Biden ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey inaanay taageeri doonin duulaanka Rafax ilaa Israa'iil ka keenayso qorshe lagu kalsoonaan karo oo ay ku nabadgelayaan rayidku. Duulaanka dhulka oo ay Israa'iil ku qaada Rafax ayaa khatar gelinaya nolosha ilaa 1.3 milyan oo ruux oo in badan oo ka mida la nool gaajo, dawo la'aan iyo cabsi. Israa'iil ayaa sheegtay inay dadkan u rarayso qaybo nabad ah oo ku yaala gudaha Gaza, hase yeeshee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen inaanay jirin meel nabad ah oo ku taalla magaalada Gaza. Saraakiisha ayaa sheegay inay hubka kale ee dib u eegista lagu sameynayo ay ku jiraan gantaalaha loo soo gaabiyo JDAM ee ay diyaaraduhu soo tuuraan. Maraykanka ayaa ilaa hadda ah dalka ugu badan hubka laga siiyo Israa'il, waxaanu si xoog leh u sii dardargeliyey hubkaasi wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar ee Israa'iil kala kulantay ururka Xamaas.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.